Baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta warbaahinta magaalada Muqdisho ugu qabtay shir jaraa'id, waxaana shirkaasi inta badan ay kaga hadleen xaalad ku saabsan dowladda maamulka Koonfur Galbeed. Cabdifataax Ibraahim Geese oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbaahinta u akhriyay dhowr qodob oo uu ka mid ahaa in khilaaf uu ka dhex jiro dowladda iyo xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Dastuurka wuxuu qorayaa in laba madaxweyne ku-xigeen uu madaxweynaha marka la doorto kadib 30 cisho gudahood uu magacaabo, kadibna ayaga uu la tashto in golo wasiiro lasoo dhiso. Horta laba madaxweyne ku-xigeen 3 sano jiraa, weligiis ma magacaabin, haddana lagama sugaayo inuu magacaabo. Guud ahaan Soomaaliya maamul goboleedyada dhanna waa ay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenyaal. Qodobka labaad, waxaa ku qoran dastuurka in wasiir iyo wasiir ku-xigeen uu maamul goboleedku xaq u leeyahay. Waxa ay maaragtay uu Shariif Xasan ku daray wasiiru dowle uu jeebkiisa kala yimid. Waxyaabaha uu siyaasad ahaan ku fashilmay waxaa ka mid a maamul goboleedka aan deriska nahay oo walaalanahay Jubbaland, tabashooyinka aan kala tabanayno, haddii maamul Koonfur Galbeed iyo kan Jubbaland ay kala tabanayaan, si siyaasadeed oo walaalnimo ay ku jirto in loo xaliyo waxyaabaha uu ku fashilmay ayay ka mid tahay.
Xildhibaan Idris Dhakhtar ayaa dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka waxa ugu baaqay in wax ay ka qabtaan abaarta iyo colaadda soo laalaabatay ee ka jirta deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed.
Gabdhahan halkan fadhiyo iyo annaga waxaan tagnay deegaanadii aan tagnay, dhibaatooyin badanaa ka jiro. Waxa sababayna waxaa waaye amni la'aantaas waaye. Tuulo tuulo u gudbaysa male, dhibaatadii waa sii ziyaaday. Hadda waxaa jiro in 50,000 oo qoys ay Baydhabo joogaan oo ay soo barakaceen. Waxyaalahaasna waxaa waaye dadku waxay ka soo barakaceen waxaa waaye amni darro iyo gaajo meesha ka dilaacday. Marka annaga dowladda dhexe waxaan ka codsanaynaa, waddankaas waxaa ka maqan laba mashruuca ka maqan. Waa mashruucii maxaa la leeyahay biyaha. Haddii labadaas la xaliyo, abaarahan ma soo laalaabanayaan. Markaan waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka, waa loo sheegay, dowladdana waa og tahay. Kulley dowladda hadda waxay ku tala jirtaa sidii wax looga qaban lahaa dhinacaas biyaha. Markee xilliga hadda biyaha uu yimaado, roobka uu yimaado, in laga faa'iidaystaa la rabaa oo water harvesting project la sameeyo. Mashaariicdaas markaan waxa waaye meesha waa ka maqan yihiin. Dowladdii xisaabtami lahayd oo arrintaas samayn lahaydna waa dowladda uu madaxweynaha ka yahay Shariif Xasan waaye.
Sida loo dhisay golaha wasiirada Koonfur Galbeed iyo sida wax loo qeybsaday, horta completely baa kasoo horjeednaa. Waxaan la qabaa walaalahay wixii ay sheegeen iyo xildhibaanadii Koonfur Galbeed soo hadlay hadalkoodii intii aan ka dhagaystay, ani ma wada dhagaysan. Taas wax aad u qaldan waaye. Haddaan la sixinna oo sidaas lagu ansixiyo oo ku socotana, waxaan arkaa Koonfur Galbeed inay ka bilaabato dagaal ama uu dagaal ka dhaco, sababtoo ah qabaa'ilka cuqdada kala gashay darteed inuu meeshaas dagaal ka dhasho. Waxaa maalmahan maqlaayay qabaa'ilo isu guuxaayo oo isqalbi gaarsan.
Zakariye Maxamuud Timcade, Muqdisho.